Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi Weeliyo, ku-xigeenkiisa Dhaktar Cabdilaahi Ismaaciil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ayaa bulshada reer Gabiley ugu baaqay inay kala soo qayb galaan barnaamijka Gabiley Nala Qurxi ee dhagaxaanta laga guraya magaalada, wejigiisa labaad maalinta beriya ka bilaabmi doono magaalada Gabiley, gaar ahaana afarta xaafadood ee magaalada. Barnaamijkani oo hore uga bilaabmay magaalada Gabiley Sabtidii hore ayaa ahaa mid guulaystay, islamarkaasina bulsho badan ay soo ajibeen baaqa maayarka. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa sheegay in dhagaxaantani laga gurayo magaalada looga faa'iidaysan doono dhulka danta guud, iyadoo maalinta barihina la geyn doono dhagaxaanta laga gura magaalada xabaalaha cusub ee dhinaca koonfureed ee magaalada Gabiley oo lagu samayn doono xayndaab ama badayr. Dhagaxaantani laga ururinaya magaalada Gabiley ee yaala goobahan ku munaasibka ahayn bilicda, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaanu jecelahay dadweynaha inaan ugu baaqno in berri toole oo Khamiisa ay u diyaargaroobaan ololihii oo wejiga koowaad ee dhagax ururintu uu sii socon doono. Dhagaxa aynu magaalada ka gurnay 24-kii bisha, innagoo gelin hore uun shaqaynay oo roobka runtii raxmaddii Ilaahay ee shaqadii gelinkii dambe aynu ka inoo suuro gelin weyday. Magaalada maalintii hore waxaynu ka dhex gurnay 277 lowd oo dhagaxa. Aragteen bilicda iyo quruxda ay magaalada ku keeneen. Awalna dee siday ahaayeen waynu ka warqabnaa. Waxaa golo deegaan ahaan noo qorshaysan inaan uga faa'iideyno meelaha danta guuda. Meesha koowaad ee dhagaxa looga faa'iideynayaa waa xabaalaha. Waa ka warqabtaan, xabaalihii hore u buuxsamay, xabaalo cusub baynu u guurnay. Xabaalaha cusubi dayr ma leh. Si looga faa'iideeyo dhagaxa, xabaalahaasaynu geynaynaa oo number one inoo ah. Wixii kalena waxaynu jecel lahay inaynu u adeegsano meelaha kale danta guuda. Markaa runtii quruxdaas weeye waxaynu u adeegsanaynaa. Waxaanu u sheegaynaa muwaadiniinta ololuhu joogtuu noqonayaa, waxa uu socon doonaa bil walba 2 cisho, 2 khamiisood baynu samayn doonaa. Labadii khamiisoodba khamiis baa ololaha la wadi doonaa. Marka aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dadweynihii ka qayb qaatay ololihii hore. Xaafaddii 18-ka Meeye ku guuleysatay mar walba waynu hambalyeynaa. Berrina waxaynu doonaynaa oo la isweydiinayaa xaafadee talow sidii doorkii hore 18-ka Mey ay ugu guuleysatay ku guuleysan doonta.
Hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo berito Khamiisa oy dadku fasax yihiin intooda badani, waxaan ugu baaqanaa bulshada reer Gabiley inay ka qayb qaataan, ay usoo baxaan dhagaxaanta waddooyinkeenna aan ku habboonayn meel walba yaalla inaan basrino waxayaan doonaynaa insha Allah. Dhagaxaanta waxaa la geyn doonaa oo laga faa'iideyn doonaa, saa guddoomiyuhu sheegay, meelaha danta guuda ay ka mid yihiin xabaaluhu iyo dhagaxaanta qudhooda inaynu iyaga qudheeda qurxinno oo aynu ka dhigno kuwa shabaab ku jira oo greena oo ah Gabiley bilic fiican usoo shiidi doona hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad, bulshaweyntii maalintii hore ee Sabtidii ka qayb qaadatay waxaan rajaynaynaa maantana inay si fiican u qayb qaadan doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaan leenahay muwaadin, nala qurxi Gabiley.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.